Envato. Envato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawansaa channelkeena Qisooyin Media Official oo kusoo gudbina qisooyinkii dhacdooyinka kala duwan. Haddaad marka guurtana soo booqato, channelka subscribe noo saar, soo la socoto qisooyinka halkan kusoo gudbino insha Allah. Waxaana ku taaganay waddada ku gaarnay 100 subscribe, waana rajaynayaa intaa iyo in ka badan na gaarsiin doontaan insha Allah. Haddaan gudagalno qisadeena maanta, waa mid kamid ah qisooyinka ugu cabsida badan, waxaana qisada magaceeda ciwaankeedu yahay Qolkii 13aad. Qisadu waxay ku bilaabaysaa gabadh lagu magacaabi jiray Hodan oo ahayd ardayad jaamacad dhigata. Hodan waxay jeclayd cilmi baadhista, inay ku takhasustay cilmi baadhista iyo wax akhriska. Habeen habeenada ka mid ah, Hodan waxay go'aansatay inay ku hadho ama ay joogto ama waqti ay ku qaadato maktabadda jaamacadda si ay u dhammaystirto shaqo muhiim ah oo u dhinnay. Maktabadda jaamacadda ayaa ahayd meel weyn oo fac weyn ku lahayd jaamacadda. Waxaana jiray qolal aad u fara badan oo loogu talagalay cilmi baadhista. Laakiinse waxaa jiray qol aad iyo aad ay uga cabsadaan ardayda jaamacadda, qolkaas oo lagu magacaabi jiray qolkii 13aad. Waxaanay ardayda jaamacaddu ku sheekaysan jireen in qofkii qolkaa gala uu la kulmi jiray dhacdooyin aad u cabsi badan. Hodan oo iyadoo aan rumaysnayn waxyaabaha la sheegsheegayay ayaa waxay go'aansatay inay qolkaa baadhitaan ku sameyso si ay u ogaato sababta keentay in magaca loo bixiyay qolkan. Markii ay istiri guriga qolka albaabka gal, waxay ogaatay in albaabku uu xidhan yahay. Waxaana ilaalada maktabadda ka dalbatay furihii qolkan. Ilaalada maktabadduna waa uga digeen Hodan inay qolka gasho, maadaama waxa ka dhici doona iyo waxa soo socda ay ilaaladu ogyihiin in qolkaasi uu yahay mid xidhan oo aan la ogolayn in la galo. Balse nasiib darro, Hodan waa ku adkaysatay oo way diiday taladii ilaalada inay qaadato, waxayna go'aansatay inay ilooba ilooba qolka gasho. Markii ay Hodan albaabka furtay, qolku waxa uu muuqday mid caadi ah oo aan waxba ka qaldanayn. Waxaana qolka dhex yaalay kuraasi, miisas iyo buugaag duug ah oo ay dushooda qariyeen boodh tiro badan. Balse wax kasta wuxuu isbedelay markay Hodan gudihii qolka hore u sii gashay ayaa waxaa isbedelay xaaladii oo dhan. Waxayna dareentay Hodan qabow aad u daran oo ka imanaya gudaha qolka. Waxayna maqashay codad hoos u hadlaya oo u muuqday qaar murugo fara badan muujinaya. Codadkaas waxay sheegtay Hodan inay ku hadlayeen ereyo aan la fahmi karin. Markii ay Hodan isku dayday inay hoos u foorarsato oo ay eegto cidda gadaasheeda taagan, mise waxay aragtay kabo qof bini'aadan ah oo dhabarkeeda taagan. Markii ay Hodan si degdeg ah u soo jeesatay dhinaceeda soo eegtay, mise waxay aragtay inaanay cidba dhabarkeeda taagnayn. Laakiin cod dhuuban ayaa ku yidhi, "Hodan, waxaad jebisay xeerkii, waxaana hadda waxaa tahay qof naga mid ah." Markii ay Hodan intaa maqashay, waxaa ku beerantay cabsi aad fara badan, maadaama aanay cid ku ogeyn qolkan iyada aanay ahayn aanay joogin. Intii ay isku dayeysay Hodan inay qolka ka baxsato, balse nasiib darro albaabkii guriga ayaa si xoog u soo xidhmay. Waxayna ku jirtay xaalad cabsi leh, waxaana isku dayday inay qaylo dhaan dirsato ama qaylido, balse nasiib darro cidna codkeeda ma maqlin. Subaxdii dambe markii ay ilaaladii maktabaddu ay fureen albaabkii, Hodan meeshii waa laga waayay. Kaliya waxaa laga helay miiska dushiisa buugaagteedii oo bogagga qaar ee warqadaha buugaagta ay ka muuqdeen dhiigga fara badan. Waxaana laga soo bilaabo maalintaas ee dhacdadaasi dhacday in la mamnuucay in la galo qolka 13aad oo dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka xanuunka badan laga soo sheegay. Laakiinse dadka ku hareereysnaa jaamacadda ayaa sheegay in habeenkii saqda dhexe ay maqli jireen codad aad u cabsi badan oo ka soo baxaya jaamacadda gudaheeda. Waxaanay dadka ku hareereysan jaamacadda ay sheegeen inay codadka ay maqli jireen mar kastaba iyo habeen kastaba. Intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena maanta. Intaan ku kulmi doona muuqaalka muuqaal lamid ah. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وانا رب علي شاهد اوه خلي.